Lagu magacaabay Calaag oo u dhexeeya degmada Ceelbaraf, sidoo kale degmada Ceelbaraf u dhow, una dhexeeya Ceelbaraf iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi. Waxaa ka dhacday dhacdo ahayd in halkaasi maalmihii ugu dambeeyay oo ka jiray dhul isqabsi dhuleed, taasoo dhowr mar isheeg ay ka dhaceen arrimahaas falal ammaanka lid ku ah. Shalay galbihii waxaa halkaasi ka dhacay in deegaanka lagu gubay makiina cagaf cagaf ah oo ay lahaayeen dhinacan degmada Ceelbaraf dadka soo jeeda, kadibna halkaasi maaragtay lagu dhaawacay mid ka mid ah dadka deegaanka.
Maxaa khasaare ka dhashay marka laga soo tago cagaf-cagafta la gubay? Maxaa kaloo khasaaraha jira?
Runtii dad ku sugan degmada Ceelbaraf oo masaaka khadka taleefonka kula xiriiray waxa ay sheegeen in halkaasi lagu dhaawacay mid ka mid ah dadka kasoo jeeda degmada Ceelbaraf, isla markaana dhaawacaas jira kaliya oo isa jirin wax kaloo hadda oo dheeraad.
Dadka aan ogeyn ama aan waxba ka aqoonin gobolka la yiraahdo Shabeellaha Dhexe, aaggan Ceel Baraf waxaa kusoo laalaabtay aanadinka qabiilka ama la isu dilo ama xoola la isaga gubo. Maxay usoo laalaabtaan baa is leedahay? Dadka deegaanka hadaad soo wareysatay maxay kula wadaageen?
Runtii Mascuudow, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in halkaasi markii tusaale fatahaada ay yimaadeen deegaankaas inta badan laisku qabsado dhul beereed ama tacabka deegaankaas oo meeshu meel weli u dhow yahay waaye. Fatahaadii soo baxday halkaas markii ay fatahaadu ka baxdo ama biyuhu ay ka baxaan, waxaa ka dhacday inta badan in laisku qabsado beerihii halkaasi, tacabkii oo dhul isqabsi oo ka jiro. Taasaa ugu wacan marka waxa keena dagaal qabiileedka, markii dhinaca qof laga dilo dhinaca kale uu soo duulo, markaasi ay dhibaato ka dhacda deegaanka.
Waaya, xaalka deegaankan saaka waa sidee marka?
Xaalka deegaanka hadda waa degan yahay, wax dhib oo kale ma soo sheegin, laakiin dhacdadaas in cagaf cagaf la gubay. Runtii dadka hadda baraha bulshada ka hadlaan aan arkayo degmada Ceelbaraf waxay ku eedeynayaan dhinaca gobolka Hiiraan dad kasoo duulay, maleeshiya kasoo duushay inay cagaf cagaftaas dhibaateeyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in cagaf cagaf kale ay kasoo baxsadeen iyo dad kaloo deegaanka ah oo runtii ay weerar xoogan lagu soo qaaday, sida ay sheegeen. Mid kamid a dadka deegaankan lagu dhaawacay, cagaf cagafka lagu gubay. Marka
Wararka qaar, Cabdiraxmaan, waxay sheegayaan in meesha lagu gubay beero, dhul beeradii la gubay. Maxaa ka jira? Maxaase laga xaqiijin karaa?
Arrintaas anagu ma hayno, balse waxaa jirta in isheeg weli una xiisadii ay ka jirta deegaanka weli aan la xalin. Maalin dhaweyd waxaa ku baxay ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi gaaray. Waxa ay sheegeen in deegaanka hadda meesha laisku haysta aan loo dhawaa karin ilaa dowladdu xal ay ka gaarto ama odayaashii dhaqanka ee dhowaan tegay magaalada Beledweyne ee halkaasi u tegay arrimihii la xiriira ciidamadii xoogga ee lagu dilay.
Ciidamada dowladda federaalka ama kuwa Hirshabeelle ma joogaan deegaankan?
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle way joogaan deegaanka. Sida aan kuu sheegay, beerahaas maalin horey booqdeen daraad, waxayna ka dhawaajiyeen in meelaha muranka dhuleed oo ka jiro inaan la imaan karin ay ku wargeliyeen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale ku weheliyey safarka ciidanka xoogga dalka maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacay gudoomiye Nuurdheere. Halkaas waxay ka sheegeen inaan la imaan karin. Marka kadib markii ay kasoo tageen waa dhacdada shalay ay ka dhacday in dadkii isxabadeeyaan, halkaasi lagu gubo makiinaha beeraha lagu falo, halkaasi lagu gubay. Marka waxaad moodaa in isdabamarin ay jirto markii ciidamada iyo maamulka degmada ay bixiyeen amar ah inaan halkala tegi karin oo muran dhuleedka uu ka jiro ilaa ay ka imaadaan odayaasha dhaqanka Mudulood iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan.